Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Waa qisadii shanaad ee ka mid ahayd qisaska laga soo wariyey nabigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ama ku soo arooray Qur-aanka kariimka ah, oo qofka muslimka ahi uu ku cibro qaadanayo, waanana u noqonaysa axkaam iyo duruus iyo casharo diiniyana uu ka baranayo. Qisadeena shanaad waa qisada Qur-aankana lagu sheegay, waa qisatu nabiy llaahi Yunus, nebigii Ilaahay Yunus qisadiisii weeye. Waa qiso aada u layaab badan oo tajalat fiiha qudrat llahi subxaana wa tacaala. Waxaa aada qisadaa uga dhex muuqda oo ay muujinaysaa Allah subxaana wa tacaala awooddiisa. Yunus ibnu Mata waa nebi ka mida ambiyada Ilaahay, isla markaa rasuul la ahaa. Ilaahay baa yihi: wa ina Yunusa la min almursaliin. Wuxuu ka mid ahaa nebi Yunus rusushii Ilaahay u soo diray. Aayado kaloo badanna Ilaahay wuxuu ku sheegay nebi Yunus calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid ahaa nebiyada Ilaahay uu waxyooday. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay nebi Yunus qoomkiisii inuu ka cadhooday oo uu ka tegey. Wadannuuni id dahaba mugaadiba, isagoo cadhaysan ayuu qoomkiisii ka tegey. Wa ina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Cadhadiisaasi markaa qisa ayay lahayd, qoomkiisii baa ku dhaga adeegay oo dacwaddiisii ajiibi waaye oo aqbali waayey. Arrinta noocaasi markii ay ku dheeraatay, wuxuu u sheegay qoomkiisa Ilaahay inuu cadaabayo 3 maalmood kadib cadaabka Ilaahay uu kusoo degayo. Markii ay yaqiinsadeen arrintaasi inay dhacayso, taabuu wa anaabuu wa rajacuu ila Allah, way toobad keeneen, khaladkii iyo gefkii iyo wixii nebigu ka waaninayana way joojiyeen. Wixii hore uga dhacay oo beeninta rasuulka Ilaahay warkiisa ay beeniyeenna waa ka murugoodeen. Wuxuu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inay bannaan u baxeen yaj'aruuna ila Allah, iyagoo faqrigooda iyo baahidooda, towbadooda iyo baryadooda Ilaahay u muujinaya. Dhawaaqooduna aada buu u muuqdo, xataa waxay kala kaxeeyeen bayna kulli waalidatin wa waladiha, gabadh kasta iyo ilmaheedii baa la kala kaxeeyey si uu ilmuhuna u qayliyo, hooyada lafteeduna dee ay u oydo mar hadday ilmaheedii weyday. Xayawaanaadka xataa wixii isdhalay bay kala kaxeeyeen si hooyaduna ay ugu cido ilmaheedii, ilmuhuna uu u qayliyo isagoo hooyadii raadinaya. Ikhtaladat aswaatuhum yadcuuna Allah, oo aswaadoodii iyo dhawaaqyadoodii baa isdhex galay iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala baryaya. Wuxuu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ka toobad aqbalay markay sidaa yeeleen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wacdigiisa ma baajiyo, wuxuu addoomaha u ballan qaaday inuu siinayo, laakiin waciidka oo wixii ciqaab ku saabsana Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii toobad keenta ciqaabkii ku soo socday Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka baajiya. Markaa qoomkaas sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, takdiib iyo beenin dabadeed iimaan bay la yimaadeen iyo rumayn. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yunus lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay markii iimaan iyo towbad ay la yimaadeen cadaabkii wax duleynaya Ilaahay inuu ka celiyey adduunyada intay joogeenba, noloshoodiina Ilaahay subxana wa tacaala nolol wanaagsan inuu ka dhigay intaa dabadeed, oo qoom toobad keenay oo diinta ku dhaqma ayay noqdeen. Waxaana Ilaahay madax uga dhigay markii dambe nin wanaagsan oo noloshoodii iyo maamulkoodii aada u wanaajiyey.
Nabiyullaahi Yuunus sida muuqata qowmkiisa uu ka dhex baxay, isagu dusha ayuu ka eegaayey. Saddexdii maalmood markii ay dhammaadeen ee uu sugaayey qoomkiisa cadaabka Ilaahay inuu ku dego, inay toobad keeneen iyo xaalkoodu sida inuu isu bedelayna warkeeda aanu hayn, arrinta noocaasa uu ka xumaaday. Waxaana caadada qowmkiisa ka mid ahayd qofka hal mar been lagu qabto in la dilo oo qoorta laga jaro. Markaa qoomkiisii kuma noqon karo, waayo wuxuu u sheegay ma dhicin. Saddexdii maalmood way dhammaadeen, cadaabkiina kuma dhicin. Wuu iska tegey markaa xaggaa wuxuu u baxay badda xeeligeeda. Wuxuu markaa la kulmay dooni halkaa taagan, dad ay saaran yihiin. Way garteen inuu yahay Nebi Yuunus, waanay qaadeen. Waa ka Ilaahay Qur-aan ku sheegay yihi: waina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Abaqay harab, uu cararay. Wuxuu u cararay doontii buuxday ee aadka u cuslayd xaggeeda ayuu u cararay. Sida aayadaha Qur-aanka ay tilmaamayaan, inuu sabro ayay ahayd, Ilaahayna subxaana wa tacaala xukumkiisa uu hoggaansamo. Waa ka Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Xukunka Rabbigaa u sabir, macnaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaro iyo sida Ilahay arrinka uu ka dhigo. Ha la mid noqonin nebigii Ilaahay ee nibirigu liqay, oo ha kala mid noqonin arrintaa inuu sabri waayey oo wixii uu sugayay markuu dhici waayey intuu ka xumaaday qoomkiisi uu ka dhaqaaqay oo uu iskaga tegey. Doontii fuul Nabiyullaahi Yuunus. Doontii waxaa dhacday markaa, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayan inay dhaqaaqiba weyday. Doonyuhu midig iyo bidix way ka marayaan, way socdaan, iyaduna rakadad, way fadhiista, way dhaqaaqi weyday. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan inay aada u cuslaatay, waana ta Qur-aanku uu ayidayo oo id abaqa ila alfulki almashxuun. Alfulku almashxuun waa doonta raran, weliba rarka culusi uu saaran yahay. Almuhim, labada mid ay noqotaba, waxaa la soo jeediyey, riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu soo jeediyey Nabiyullahi Yunus in la qori tuurto si doonta loo fududeeyo. Waxaa loo qori tuuranayaa waa in doonta culayska laga fududeeyo oo ciddii markaa qorigiisu uu ku soo baxo dee badda lagu tuuro. Waa la qori tuurtay, sida Ilahay uhi: fasaahama fakana min almudxadiin. Wuu qori tuurtay, dadkii qorigoodu uu ku soo baxay in badda lagu tuuro ayuu ka mid noqday. Riwaayaadka axaadiidu waxa ay tilmaamayaan inay aada uga warwareegeen qoomkii doonta la saaraa in Nebi Yuunus badda lagu tuuro, oo saddex jeer qorituurkii lagu celiyey. Saddexdii jeerba Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinta xikmad ka lahaaye qorigiisu uu ku soo baxay in badda lagu tuuro. Badda ayaa lagu tuuray. Allah subxaana wa tacaala siduu sheegay: faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Waxaa liqay nibiri ayaa afka u kala waaxo, afka u dhigtay, calooshiisa ayuu galay, isagoo ahaa mid ficilka uu sameeyey uu ahaa ficil cidda samaysan la canaanto. Oo Allah subxaana wa tacaala isagoon idan iyo fasax ka haysan buu qoomkiisii loo diray, la yidhi dacwadda gaadhsi, uu iskaga tegey. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa maamula caalamka o dhan, yudabiru lamra min asamaa ila alard. Nibiriga waxaa badda ku jiriyo, waxaa beriga joogiyo, waxaa samada joogiyo, waxaa dhulka jooga, dhammaantood Ilahay bay ka amar qaataan. Ilaahayna amarkiisa ma khilaafaan. Xataa qoraxda iyo dayaxa waa ka Ilaahay inoo sheegay: washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim. Siduu Ilaahay ugu taliyaabay u socota, iyadoo isma wado. Waalqamara qadarnaahu manaazil. Dayixuna godadkaa Ilaahay subxana wa tacaala u asteeyey buu midba habeen uu degaa. Laa yukhaalifuuna amr Allah, xayawaanaadka iyo jamaadaadkuba. Laakiin kuwa dhega adayg iyo madax adaygu uu dhaqan u yahay waa mukalafiinta, waa jinka iyo insiga. Almalaa'ika waa mukalafiin iyaguna amarka Ilahay ma khilaafaan, laa yacsuuna Allah ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Nibirigaa wuxuu Ilaahay amar ku siiyey Inuu ilaaliyo oo aanu wax dhibaataa u geysan. Calooshii nibirigu ku jiraa, intaasoo madow baa kala sarreeya, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, fanaadaa fi ulumaat, mugdigii habeenka iyo mugdigii badda, ile badda gudaheeda ama qaaceeda gunteedu kula dhaadhacay, iyo mugdigii nibirigoo dee calooshiisaba uu ku jiro. Wuxuu maqlay Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam nibiriga laftiisii, kalluumadii, wixii dhagaxaan badda ku jirta, dhammaantood iyaga oo Ilaahay u tasbiixsanaya. Oo makhluuqaadkaasoo dhami Ilaahay bay caabudaan, way ammaanaan, xumaan o dhanna waa ka nasahaan. Waa ka Ilaahay ku yihi fi lqur'aani alkariim: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba Ilahay buu tasbiixsanaya, geedka, dhagaxa, ciidda, xayawaanaadka, nooc kastoo ay leeyihiin. Laakiin kala af baynu nahayoo tasbiixdooda inagu inaynan fahmahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala intaasi uu ku daray. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u tasbiixsaday halkaa isagoo ku jira. Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyada isagoo ku jira ayuu dhawaaqay, ma quusan xaaladda isagoo ku jira. Intidaaru lfaraj waa min acdam alcibaadaat. Inkastoo xaaladdu ay adkaato, farajka xagga Ilahay in laga sugaa cibaadaad kuwa u waaweyn bay ka mid tahay. Allah buu subxaana wa tacaala baryay an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Laba arrimood buu Ilaahay subxana wa tacaala ku baryo, ugu tawasulu, ugu dhowaaday. Alamru alawal waa bitawxiidi, wahuwa acdam ma yutawasal bihi ila Allah. Towxiidka iyo ereyada xambaarsan keliyeynta Ilaahay waa wax Ilaahay loogu tawasulo oo ducada laga horeysiiyo, Ilaahay loogu dhowaado, waa waxa ugu weyn, ugu qiimaha badan. Arrinka labaadna waa alictiraafu bidemb, waa inuu qirtay khaladkiisii, oo uhi inii kuntu min alaalimiin, kuwa khaladka iyo gefka gala ayaan ka mid noqday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku sheegay markii uu baddaanu ee uu nabadda haystay, kuwa Ilaahay caabuda ee u tasbiixsada haddaanu ka mid noqon lahayn inuu weligiiba nibirigaa calooshiisa ku jiri lahaa. Falowlaa anahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa anfacday cibaadadiisii hore, oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man tacarafa ila Allahi fi rakhaa tacarafa Allahu ilayhi fi shidda. Waa siduu u dardaarmay Cabdullaahi bni Cabaas. Allah subxaana wa tacaala aqoonsoo xaqiisa garo markaad ladan tahay. Markay xaaladdu kugu adkaatay, aada dhibaataysan tahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaalmayn doonaa, gurmad uu kuu fidin doonaa. Waa duco. Dadku waxay duca u yaqaaniin inuu su-aashoo qura, inuu Ilaah waxaa isi, Ilaah waxa iga badbaadi. Laa, Ilaahay in la ammaanaa waa ducada ugu qiimaha badan. Adoon Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaba weydiin, haddaad Ilaahay ammaanto, Ilaahay waad barida. Marka Ilaahay hadalkiisa ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin ee su-aaliba aanay ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu ahaa duco, inuu aqbalayna Ilahay uu sheegay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Ducadii waa ka aqbalay buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, warwarkii iyo dhibaatadii haysatayna waanu ka badbaadinay. Nibiriga calooshiisii buu Ilaahay ka soo saaro, nibirigii buu Ilaahay amar kala siiyaa inuu tufo, isagoo markaa ila warshad buu ku dhex jiraa shaqaynaysa oo calooshii nibiriga oo kulayl leh uu ku dhex xanuunsaday. Ma dhiman oo Ilaahay baa nolosha u ilaaliyey, laakiin waa ku dhex xanuunsaday oo jidhkiisii baa ku daciifay oo xataa diirkiisii iyo dubkiisii baa isbedelay. Oo wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu nibirigii soo tufay iyadoo aada moodo digaagad yaroo baalkii laga rifay. Siday u eg tahay waad sawiran karnaa. Isagoo saasoo kale noqday oo dubkii ka dhacay Oo daciif uu noqday oo aada uu u weydoobay ayuu soo tufay. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu ku soo tuuray banaanka oo dee baddii baanu ka soo saarnay, laakiin isagoo xanuunsanaya oo aan kici karahayn xataa. Ilaahay subxana wa tacaala mar kale ayuu ilaaliyey. Geedkan aynu naqaano aaradubaha, baradhada shabaha xagga midho ahaan, xagga geed ahaanna u eeg bahalkan la yidhaahdo shamaamka ama xabxabka oo kale, ayaa Ilaahay uu ka soo dulbixiyey, ka dul saaray. Laba faa'iidu markaa u yeeshay: inuu hadhsado, ila ma kici karo, tacbaan daciif oo taag daran, iyo inuu midho ka cuno. Oo bilmunaasaba waxay sheegeen markaa dhakhaatiirtu geedka midhihiisu inay aada u qiimo badan yihiin, inta badan dadkeenu aada uma isticmaalaan. Weliba qofka calooshiisu ay daciifka tahaye in badan xanuunsanaya, cunto aan cunin, ayuu aada ugu fiican yahay. Jidhkana aad buu u quudiyaa oo awooddiisii buu u soo celiyaa. Biyana waa leeyahay oo haraadkii buu biinaya. Waxyaabaha uu dawada ka waxaa ka mid ah madax xanuunka, xataa waa musakin, waxyaabaha xumadda biiya ayuu ku jiraa, waana mulayin, waxyaabaha caloosha socodsiiya ee fadalaadkii wixii ku hadhay ka soo saaruu ka mid yahi. Bal waa mudirun lilbowl, kaadida lafteeda dadka aad buu uga keenaa. Mutahirun lisadr, laabta wixii balqan iyo waxyaabahaasi ku jira iyagana wuu soo saaraa. Marka faa'iidooyin aada u fara badan oo xagga caafimaadka ayaa geedkaa loo sheegay. Geedkaasuu markaa hoos harhsanayey, uu ku hoos jiray, sida dee digaagada yari ay ugu baahan tahay in hooyadeeda ay bogga geliso, geedkaasaa halkaa u galay, midhihiisana wuu cunayay. Geedkii baa qalalay. Fabaka nabiyullaahi Yunus xiina yabisat, shajaradaasi ama geedkaasi markuu qalalay wuu ooyey. Ilahay baa subxana wa tacaala u waxyoodoo ku yihi: atabki calaa shajara an yabisat, ma geed baad u ooyeysaa qalalay? Walaa tabki calaa miati alfin aw yaziiduuna aradta an tuhlikahum. 100,000 iyo dheeraadna u ooyi maysid oo aad doontay dee in la halaago. Ila wuxuu jeclaa qoomkiisa in la halaago, oo markay cadaabkii ku soo degi waayo waa kan arrintaa ka cadhooda ee carare. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaadkiisii u soo celiyey, waxoogay tabartii iyo awooddii ay u soo noqotay ee uu awooday socod, wuu socday. Wuxuu la kulmay inan dhalinyaro ah oo la jooga adhi. Deetana wuu waraysto, wuxuu ihi: yaa tahay? Wuxuu sheegay annahu min qowmi Yunus, Yunus inuu yahay garan maayo. Nabiyullahi Yunus qoomkiisaan ka mid ahay buuhi. Wuxuu ihi: haddaba qoomkaagii u tago, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Yunus baan arkay oo nool. Iyagu maqlee in badda lagu tuuro, nibiri uu liqay oo dadka dhintay bay ku tiriyeen. Inankii wuxuu yidhi, nin aada u caqli badan ayuu ahaa, ogaana mowqifka adag ee qoomkiisu beenta ay ka taagnaayeen iyo qofka been sheega xukunkiisu inuu yahay in la dilo. Wuxuu yidhi: waxaad og tahay qoomkaagu qofka been sheegay caddayn warkiisa u keeni waayay inay dilaan, marka yaa ii markhaati furaya? Wuxuu uhi: tashhadu laka hadihi shajara wa hadihi albuqca, geedkan iyo meeshan dhulka Ilaahay ka mid ah labadaasaa kuu markhaati furaya. Hadhow markay markhaati ku weydiiyaan, soo kaxeeyo halkan un keen, dhulkaasaa hadlaya iyo geedkaa laftiisa oo odhanaya inanka waa runtii oo Nebi Yuunus buu la kulmay. Sidii baa dhacday. Inankii qoomkiisii buu u tegey, warkiibuu u sheegay. Ninkii boqorka ahaa markiiba wuxu uhi: ninkani been buu sheegay, Yuunus beri hor u dhintay, ninka hala dilo, barhka hala geey. Waar boqor, caddayn baan haystaa, ayaa lay dilin buu ihi. Waayahay, dad buu ku daray la soo eego caddaynta uu sheeganayo. Meeshii lafteedii buu tegey, geedkii iyo dhulkii buu la hadlay oo uu yidhi: Ilaahay baan idinku dhaariye, soo Nebi Yuunus fariintaa ima farin, inaad ii markhaati furaysaana soo muu sheegin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka hadliyey geedkii iyo dhulkii labadiiba way markhaati fureen.
Dadkii inankii raacay oo aada u argagaxsantay, bal dhul adigu hadlaya ka war iyo geed kula hadlaya sidii dadka oo aada u baqanaya ayaa ku soo noqday ninkii boqorka ahaa. Dabeetana ninkii boqorka ahaa wuxuu sameeyey arrin aada u layaab badan. Inankiibuu uga degay kursigii, wuxuu ku yihi adiga ayaa u mudan ummadda inaad madax u noqoto, maanta laga bilaabo adaa boqor, anuuna dadka caadigan ka mid noqonaya. Inankiiba xukunka gebigiisiiba uu ku wareejiyey. Sida qur'aanka laga fahmaayo, nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii waa ku soo noqday. Ujeeddada uu lahaana waxay ahayd markuu inankan dirayey ee geedkiiyo dhulka markhaati uga dhigayay qoomkiisa inay u caddaato in aanu been u sheegin markuu ku uhi 3 maalmood kadib buu cadaabka ilahay idiin imanaya. Ee arrintu xagga ilaahay iska bedeshay oo markay toobad keeneen ilaahay ciqaabkii uu ka badbaadiyey. Oo marka geed iyo dhul dee dadkii ay la hadlaan ee ay markhaati furaan inuu nebi ilaahay yahay oo dee run uu sheegayo oo been wixii markii hore u sheegay xataa aanu ahayn ayay garanayaan. Waa ka ilahay yihi wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, bal yaziiduun, 100,000 iyo dheeraad baan u diray buuhi ilahay. Waa qoomkiisa tiradoodu bu ilahay subxana wa tacala u sheegay. Inankaasi 40 sannadood ayuu xukumayey, 40 sana, faxasuna xaaluhum wastaqaamat umuuruhum. Aad baa xaalkoodu u hagaagay, arrimahooduna ay u toosnaayeen oo dad muuminiina oo nebigoodiiyo bad qabaano uu soo noqday, nin boqorahoo ahlulkhayr oo wanaagsanna xukumkii uu qabtay iyo taladii ayay noqdeen. Qisada nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam casharada aynu ka barayno waxaa ka mida qofku inaanu xuduudda ilaahay dhaafin marnaba, waqaafan cinda amri illah inuu noqdo, amarka ilahay inaanu ka tallaabin inkastoo xaaladuhu ay ku adkaadaan. Ilaahay xukumkiisana qofku waa inuu u sabro, inuu degdegana ma aha. Oo qadarada qaarkood marka ay dhacaan qofku uu qaato go'aamo degdega oo qadarkaa inaanu u sabrin astaan iyo calaamad u ah. Waxa kaloo warata Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Yuunus uu ku canaantay, Nebi Maxamedna la yidhi iska ilaali arrintaha kala mid noqone, walaa takun ka saaxibi alxuut. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa iimaanka iyo toobadkeenku inuu yahay sababta u weyne ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo argoosigiisa lagaga badbaado. Nebigu been uma sheegahayna waxyi ilaahay buu marka horeba ku ogaaday 3 maalmood kadib cadaabka ilaahay inuu imanayo, oo arrin xaqiiqo dhababa ayay ahayd. Haddana cadaabkaasi ilaahay baa ka badbaadiyey. Bisababi maada? Bisababi iimaanihim wa towbatihim wa rujuucihim ila Allah wa salaaxihim. Iimaankii iyo towbaddii iyo hagaaggii iyo toosnaantoodii ayuu ilaahay subxana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa qisadan Ilaahay subxana wa tacaala inay dhacdo inuu imtixaamo addoomihiisa wanaagsan, haddii gaar ahaan wax khaladi uu ka dhaco in laga jaro khaladkaas oo adduunyada lagaga jaro. Nabiyullahi Yuunus waad arkaysaa isagoon ilaahay fasax ka haysan qoomkiisii maruu ka cadhooday uu iskaga tegey, Ilaahay subxana wa tacaala wuu imtixaamay, laakiin haddana ilaahay waa badbaadiyey oo ilaahay subxana wa tacaala si aad arkayso meesha aad arkaysaabuu ku ilaalinayey, halkaasuu ka soo saaray, haddana berigaa ayuu ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaaliyey. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa ducada, baryada ilaahay la baryo ee weliba lagu baryo bitawxiidihi walictiraaf bilkhata, ilaahay keliyeyn la keliyeynayo khaladkii oo qofku uu qiranayo, inay raad weyn ku leedahay fi najaati min alahwaal, xaaladaha adag qofku inuu ka badbaado. Nabiyullaahi Yuunus ilaahay baa badbaadiyey. Ilaahay muxuu sabab uga dhigay inuu nibirigaa calooshiisa ka soo saaro isaga oo nooloo naftiisa ay ku jirto? Falowlaa anahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Watasbiixdu waa tawxiidu lilah wa tanziihu waducaa, baryada ilahi subxana wa tacala uu baryey. Qisadani inaga oo rumaysan ilaahay qudradiisa, an Allah calaa kuli shayin qadiir, ilaahayna shay walba awood inuu u leeyahay, inagoo rumaysan oo caqiida inoo tahay, Haddana Ilaahay qudradiisa ayay daaha ka qaadaysaa, aada inoogu muujinaysa. Ilaahay awooddiisay doontu ku istaagtay, Ilaahay baa xikmad ka lahaa oo mar walba Ilaahay cilmi iyo xikmad buu ku dhisan yahay, maaha doonis qura uun. Allah subxaana wa tacaala waxaan loo baran oo khaariq lilcaada ah oo awooddiisu ay keentay buu muujiyey. Waxaa loo bartay waa dee xayawaan wixii uu liqo dad iyo duunyo dee dhimashun baa lagu qoraa, soo ma? Ila calool buu gelayaa warshada oo shaqaynaysa oo dheefshiid samaynaysa, laakiin caloosha ayaa awooddaa u sameeyey Allahu subxaana wa tacaala. Wixii calooshaa gala ee Ilaahay caloosha lafteeda uu ku amro inaanay shiidin, shiidi mayso. Dadka caqlaaniyiinta ah ee awoodda Ilaahay aanay u muuqan, iimaanna aanu qalbigooda ku jirin, waxa odhanaya say ku dhici karta, xagguu oxygen ka helayo markiiba ku odhanaya. Haddii container qofka lagu xidho soo kan dhimanaya, saasay ku odhanayaan. Ma xayawaan dhan calooshii oo shaqaynaysa oo dheefshiid samaynaysa, wax nooloo dhex galay isagoo nool siduu uga soo bixi karaa weliba muddo ku jira, saasay ku odhanayaan. Laakiin waxaanu leenahay alcuquul albashariya tacjazu can idraaki xaqiiqati qudrat illah. Basharkan cuquushoodu Ilaahay wuxuu awoodo ma wada gaari karto. Wax adiga caqligaaga markaad ku miisaanto kula noqonayo waxaan suurtoobinba oo min almustaxiilaat ah, waxaan dhiciba karin, ayuu Ilaahay awoodaa. Allah subxaana wa tacaala inta aad sawiranayso awooddaadu way ka badantay, awooddiisu way ka badantay. Oxygeenta aad sheegayso yaa sabab uga dhigay, yaa noolaha u baahiyey inuu noolaadana, yaa sabab uga dhigay? Allah subxaana wa tacaala. Marka ogow Ilahay inuu ka maaransiin karo makhluuqaadka qaarkood, oxygen iyo wax la cuno lagu noolaadiyo, wax la cabe iyo waxaasoo dhan, sida kale uu doono Ilaahay subxana wa tacaala uu noolaysiin karaa. Marka Allah subxaana wa tacaala awooddiisu aad bay u weyn tahay, xuduudda caqligaagana waa ka ballaarhantahay. Inanka markaa dhalinyarta ah Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisii kor buu u qaaday, isagaaba noqday markaa mulki iyo xukum aanu uba soconba, ari buu iskala joogay. Markaa taasina waxay noo muujinaysaa madaxtinimadu wax Ilaahay bixiyo weeye. Dadku iyagunbaa iswareerinaye, qofka Ilaahay uu la doonayo halkiisa isagoo fadhiya way imanaysa oo maalinna in yaroo dhaqdhaqaaqa aan u samayn. Waa ka Ilaahay yihi qul illahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahu adiga ayaa maamulka gacanta ku haya, ciddaa doontaad madax ka dhigta, ciddaa doontana waad casisha, ciddaa doontaad dulaysaa, ciddaa doontana waad cizaysaa, waad sharaftaa. Shay khayr oo dhammina aduu gacanta kugu jira, midaad bixisa mooyaane mid kale la heli maayo. Shay walbana Ilaahay awood baad u leedahay. Qowma Yunus qoom la yaab labay ahaayeen oo beentu agtooda ay ka tahay jariima cadiima, dembi aada iyo aada u weyn. Dadkii hore xataa iyagoo gaalo ah ayaa beenta xumaanteeda ay yaqaaneen. Xataa kufaaru Quraysh, Abu Sufyaan oo rasuulka aada ula col ahaa, boqorkii reer Ruum markuu rasuulka ka waraystay calayhi salaatu wasalaam, raggii ay wada socdeenna uu ka soo horjeediyey si ay indhahoodu isu qabtaan oo wax been aanu u sheegin, isagoo rasuulka colaad badan u hayay iyo nacaybshiyo daran, haddana su-aalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam boqorkaasi uu ka weydiiyey wax beena kumu darin, uu ka xishooday. Wuxuu yihi waxaan ka baqay in been layga raro, laydhaa nin odaygii dhammaa weynaaye Abu Sufyaan baa been sheegay. Hadda waa gaal asnaamta caabuda. Qoomkanna waad arkaysaayo beenta qofka sheega khalaas waa la dili jiray, xataa ciqaab dil ka hooseeya muu lahayn. Waxaynu ka baraynaa qisadan Nabiyullaahi Yunus, laa shaka sida Ilaahay uu sheegay khalad baa ka dhacay, laakiin khaladkaasi darajada uu leeyahay ee rasuulnimo iyo nebinimo, xurmada iyo qadarinta iyo weyneynta loo hayo Wax allaale wuxuu ka dhimayaa ma jirto, inuu ka dhimana maaha. Xagga qalbigana aad ka dareento ama afkaba inaad ka tidhaahdo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, sida uu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, laa yaquulanna axadukum inii khayru min Yunis ibnu Mata. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in Nebi Yuunus laga fadilo oo la yidhaahdo Nebi Maxamed baa Nebi Yuunus ka khayr badan. Maa yenbagii liaxadi an yaquula ana khayru min Yunus ibnu Mata. Laa shaka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam inuu ka fadli badan yahi, wa afdal alambiya warusul. Laakiin muxuu diidaya? Maadaama dhacdada noocaasi Nabiyullahi Yunus ay ka dhacday, in hadalka loogu gabado duris iyo xaqiris iyo hoos u dhigis lagu wado Nebi Yunus, taasuu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu diidaya. Ducadan uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yunus, laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, waa ducaau lmakruub. Waa ducada ay tahay qof kasta oo kurbaysan oo aada u dhibaataysan oo xaalad adag ku jira inuu ku ducaysto, laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Waxaynu qisan ka baranaynaa badda in lagu safri karo, safar badeed qofku uu geli karo, laakiin waxaa shardi u ah inay ula badan tahay in la badbaadayo marka la eego gaadiidka iyo xaaladda badda. Haddii marka la eego gaadiidka iyo xaaladda badda qofka ay ula badan tahay safarkaa badda inaan laga badbaadi karin dhibkiisa, inuu badda ku safraa markaa uma banaana. Haddii uu markaa indhaha isku qabto oo baddii oo aada u kacsan, gaadiidkii oo liita, sida dadkan maanta tahriiba ay sameeyaan, uu safro oo baddii uu ku safro sidaa uu ku dhinto, Allah subxana wa tacaala ilaalintiisii waa kala noqday addoonkaas. Sida Abu Daawuud wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man rakiba albaxra cinda irtijaajihi famaata faqad bari'at minhu dima. Qofka baddaa ku safra iyadoo baddaasi ay kacsan tahay, oo qofka ku safra loo badinayo inuu halaagsamo, oo dabeetana sidaasi ku dhinta, faqad bari'at minhu dima, cahdigii Ilaahay uu ballan qaaday addoonka inuu ilaalinayo khalaas, Allah subxana wa tacaala ballankaa qofka waa kala noqday, ilaalin maayo Ilahay, laa yaxfadu la fi dunya walaa fi laakhira. Tusaalayaal marka arrinta noocaasa u markhaati kici karana waynu aragnay. Waxaa qisadan aynu ka baranaynaa ugu dambeyn ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray dadka inay dacwadda gaadhsiiyaan iyo diinta xaqa Ilahay usoo dhibay dhibaatada ay kala kulmi jireen. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam waad arkaysaa, waxaa dhib iyo imtixaan soo maray, wakadalika bacdahu nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi cashar bay u tahay dadka ducaadda ah, dadka cilmiga u dhigaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, dacwadda gaadhsiinaya, in wixii dhibaato ee dacwadda kaga yimaada ay ku sabraan, iyagoo ku cibro qaadanaya waxaa soo maray ambiyadii Ilah iyo rusushiisii. Waana sida Ilaahay uu amray nabigeeni Maxamed markuu ku yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Rusushii go-aanka lahayd ee kaa horreysay see u sabreen, saasoo kale u sabr.